الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصفيه وخليله ومصطفاه، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد، ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم، ألا إنه بكل شيء محيط. وقال سبحانه وتعالى: وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله في الأول والآخر والظاهر والباطن والصحة والسقم. الحمد لله على كل حال. Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaan Ilaahay ku mahadinon, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan idhaahno, waa sifada u horeyso oo addoonnimadanada muujinayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay nicmada uu noo galay dareen fiyow haddii aan ku eegno ilbiriqsi kasto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadcelintiisa inaan laasimna ayaa waajib nagu noqonayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa yaclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacallakum tashkuruun. Saan u oggolaanay Ilaahay in aan nicmadiisa ku mahdino, Ilaahay nicmadiisa shukrigeeda iyo mahadcelinta Ilaahay in aan laasinno, saan u oggolaanno Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Wuxuu noo mahad sheeganayaa oo noo abaal sheeganayaa nicmadiisa. Seen ku diidi karnaa ama aan ku hilmaami karnaa alxamdu lilah inaan idhaahno? Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyayaalkiin calooshooda ayuu Ilaahay idinka soo saaray. Laa taclamuuna shay'a, waxba idinkoonan garanayn, ay laa tudrakuuna shay'a, waxna ma haleelaysaan. Waayo cunugu marka uu dhasho indhihii wuu leeyahay, dhegihii wuu leeyahay, laakiin wax nacfi ooma qabanayo. Cunug indhihiisa way iska taagan yihiin, wax ku soo socda oo khatar ah intuu ku arko ma ku dareemaye. Dhegtii waxba kuma maqlahaya, wuu hay, waa leeyahay, laakiin in uu isticmaalo oo shay kasta wixii loogu talagalay uu u isticmaalo oo ku intifaaco ma laha cunugu markuu dhashay. Laa taclamuuna shay-an, ay laa tudrakuuna shay, wax aad helay ishu waxba ma qabanayso, dhegtu waxba saas ama waxba ma maqlayso. Kadib maxaa xigo? Wajacala lakum samca, maqalkii Ilaahay yeelay. Dhegtii waad leedahay, laakiinse maqalkii iyo dareenkii ay qaadanaysay buu Ilaahay samaynayaa. Wajacala lakum asamca wal absaara, indhihii buu in yeelay. Indhihii awalba wuu lahaa cunug markuu dhashay, laakiinse inay indhuhu wax arkaan oo wixii loogu talagalay intifaacii loogu talagalay inuu qof cunug u isticmaalo waa wax tartiib ku imaanaya, Ilaahay baa keenayo. Waalaf'idata, iyo qalbigu Ilaahay in yeelay subxaana wa taala. Qalbiga waxaa lagu gartaa waa dareenka dhan meesha laga maamulo. Cunugu 6 bilood markuu jiro shiirka hooyadii waa yaqaanaa, mid kale oogama darsamayso. Alaf'ida, qalbigaas buu ku dareemayaa. Ilaahay nicmadaas ayuu idin siiyey. Ilaahay saasoo noogu mana sheeganayaa, nicmadaas ayaan idin siiyey. Maxay tahay? Lacallakum tashkuruun. Alxamdu lilah inaan idhaahno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka mar walbo waa inaan idhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si walbuu Ilaahay nagula hadlahayaa. Aayadahiisa tansiiliga Ilaahay buu nagula hadlay tabaaraka wa tacaala oo uu soo dejiyey, oo qur'aankiisa iyo kalaamkiisa annaga un baana nagula hadlahayaa. Intaa keliya ma ahe, aayadaha Ilaahay addoomihiisa uu kula hadlahayo oo wax nalagu fahansiinayo waa ay badan yihiin. Aayadana kowniga ayaa ka mid ah. Waa arladatan Ilaahay si uu sameeyey, Ilaahay siduu u fidiyey, siduu Ilaahay noogu sakhiray isticmaalkooda arlada, waa aayad weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Annagaa la rabaa marka in ay wacdi iyo waana ay noo noqoto, Ilaahay awooddiisa iyo qadarkiisana aan ku ogaano. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: sanuriihim aayaatina fi laafaaq, sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Waxaan tusaynaa buu leeyahay Ilaahay addoommahayga aayadahayga ayaan tusayaa fil aafaaq, jahooyinkoo dhan. Jaho kasto Ilaahay aayaddiisa way taallaa, kor iyo hoos. Jaho kasta oo addoonku uu fiiriyo waxa uu kala kulmahayaa aayad oo min aayaat illaahi tabaaraka wa tacaala. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fii anfusihim, naftooda ayaan ka tusaynaa buu leeyahay Ilaahay aayaadkayga. Qofka naftiisa ayaa laga tushayaa. Naftanada haddaan dib ugu noqonno yaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhex arkaynaa. Maxaa ka mid ah? Madaxan yarka ah afar duleel oo dhacaan iyo candhuuf ay ka imaada ayaa ku yaalla madaxa. Indhuhu dhacaan bay leeyihiin, dhegtuna dhacaan bay leedahay, afkuna dhacaan buu leeyahay, laakiin waa kala dhadhan duwan yihiin. Waa aayadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mid kastana dhacaan gaara waxa loogu sameeyey xigmad ayay leedahay, laakiin maxalu shaahidka maxay tahay? Afartaas qaybood.
Oo saddexdaas qaybood oo saddex dhacaan oo kala duwan ay ka imaanayaan, intaan yarta ayay ku yaallaan bicilmi illaahi, Ilahay cilmigiisa. Dhegta dhacaankeedu waa kharaar, mura, kharaar weeye, fii gaayati almiraar ayay kharaar tahay dhegtaan. Xikmaddu maxay tahay? Liyaxrusa, inay ka ilaaliso weeyo alxasharaat, waxyaalaha cayaanka. Waa iska seexanaa, soo maaha? Cayayaan baa socda oo dhegta iska gelaayo, wax badan oo ka mid ah kharaarkaas ayaa difaacayo, Ilaahay gadaal buuna oga celinaya. Isha dhacaankeeda waa maliix weeye, waa dhanaan weeye, may dhanaan waxa la yidhahdo kale. Isha haddii dhacaankan ka oo qofku markuu ooyo waa dhanaanta. Dhanaankaas xikmadda loogu talagalayna waxaa weeye, ishan waxay leedahay hilib bay leedahay. Hilibkaas dhanaankaas ayaa lagu ilaalinaya. Biyo macaan ma ilaalin kareen. Isha waxay leedahay caad iyo hilib bay leedahay. Dhanaankaasaa loogu talagalay, Ilahay uu ku ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Afkuna wuxuu leeyahay dhacaan, waa macaan, waa ka duwan yahay kuwaas, macaan weeye. Waxaa xikmadda macaankan uu tahay waxaa weeye, shay kasto oo qofku uu dhedhemiyo in uu ogaanayo calaa hay'atihi, shaygii macaan, shaygii kharaar, shaygii dhanaan, shay walba dhadhankiisa ayuu qofku ogaanaya. Maxay tahay? Candhuuftii ku jirtay iyaa macaan. Lowlaa ay kharaar ahaan lahayd waxba ma ogaadeen. Macaankaasna wuxuu kontaroolayaa qofka waxa uu qaadanahayo, nooca ay kala yihiin. Waxaasoo dhan fiiri, waa aayad Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddana intaa yarta ay ku yaallaan waa Ilaahay aayaddiisa subxaana wa tacaala. Wa fii anfusihim, aayadahaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo sheegahayo, hal luuqa ayay ku hadlaayaan, hal message ahna way wadaan. Hal luuqa ayay ku hadlaayaan, hal message ahna way wadaan, annaga baynala hadlayaan. Maxay tahay? Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa addoonku ay u caddaato Ilaahay midka xaqa ay uu yahay isaga. Intaasaa nala barhayaa annahu alxaq. Alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim, alaa inahu bikulli shayin muxiit. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, alaa hooyaay, awalam yakfi birabbika, awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Haddaba qofkii aan ku kaaftoomin Ilaahay tabaaraka wa tacaala calaa kulli shayin shahiid, wax walba midka kontaroolahayo oo arkahayo awooddiisa ay tan la gaar noqday, qofka aan ku kaaftoomin, alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim, qofkaas wuxuu shaki kaga jiraa, fii miryatin, shaki ayuu ku sugan yahay, min liqaa'i rabbihim, Ilaahay la kulankiisa dambuu shaki qofkaas kaga jiraa. Aayadihii marka waan arkaynaa, waan hormarhayaan, laakiin nama saameynayaan. Ma Ilaahay la kulankiisaan shaki kaga jirnaa? Alaa inahu bikulli shayin muxiit. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay kasto midka awooddiisa ay ku ahaatay weeye. Aayadahaasoo dhan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu talagalay waxaa weeye inaan cibro iyo tadkiro aan u haysanno weeye, inaan afkooda aan fahanna iyo luuqadday nagula hadlahayaan. Hameenkaa iyo maalinkan waa aayado isbedelahaya. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Hameenka iyo maalinta waa aayad. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxownaa aayata alleyl, maxownaa waan ku tirnaa aayat alleyl. Habeenka aayaddiisa markii ay timaado way tiraysaa iftiinkii maalintii, way baabi'inaysaa. Habeenka calaamadiisu maxay tahay? Maalintii ayay tirtiraysaa, baabi'inaysaa. Wajacalnaa aayata nahaari mubsira. Maalintii aayaddeeda iyo calaamadeedana waxaa weeye iftiin baa la arkayaa oo habeenkii meesha ka saaraysa, saas isu bedelayaan. Litabtaquu fadlan min rabbikum. Maalintu maxaa loo keenay oo habeenkii loo saaray? Litabtaquu fadlan min rabbikum, in aad dalabtaan Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaan. Maalintii waagaa markuu baryo camal baa loo dhaqaaqahayaa, cibaadada, shaqada, waxbarashada, wax kasto. Litabtaquu fadla min rabbikum baa aayadda maalinta Ilaahay noo siiyey tabaaraka wa tacaala. Intaas miyaa? Walitaclamuu cadada siniin, iyo weliba inaad ogaataan cadada siniin, sanadaha tiradooda. Maxaa lagu ogaadaa? Maalintaan ku ogaanaa, soo maa? Hadda Ramadaan baa naga dhammaaday, raadkiisa nagala gadmaayo. Ramadaanka markuu noo imaanayo maalmahaan ku tirsanaynaa, soo maa? Bil kasta waa 30, 30 markaa 20 lagu dhufto waan ogaanaynaa. Marka litaclamuu cadada siniin, sanadii tiradeeda ayaad ku ogaanaysaan, iyo walxisaaba, xisaabta. Ya marka adduunka o dhan waa noo wax walba waan ognahay. Xisaabtii baan la soconnaa, sanadkii baan la soconnaa, maxaana barahayo maalintaan ku tirsanaynaa. Litaclamuu cadada siniina walxisaab wa kula shayin fasalnaahu tafsiilan buu Ilahi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kula shayin fasalnaahu tafsiila, shay kasto waan kala saarnay, kala saarid buu leeyahy Ilahi tabaaraka wa tacaala. Annagaa ibni aadan oo wax see kala darsan yihiin, laakiin Ilaahay waa uu kala saaray wax walba. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Sidaas markii waxna loogu kala dhigdhigay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadihiisa ay saas noola hadlahayaan, waxaana laga rabana inaan ogaano Ilahay inaan u mahad celino ay tahay, alxamdu lilah aan idhaahno. Haddii qofku uu arrintaas iyada ah xaqeeda gudan waayo, maxaa imaanahayo? Wa kulla lama hilmaamahayo, shaqaa kugu socoto, laba malag baa garabka noo saaran. Haddii arrintaas xaq nicmadaas xaqeeda aan gudan weyno, laba garab baa, laba malag baa garabka noo saaran. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu, qof kasta waxaan laaziminay daa'irkii garabka u saarnaa, waa malaggii ayaan laaziminay. Waa malag aan hurdoonayn, oon daalaynin, oon gaajoonaynin, labada garab buu noo saaran yahay. Alzamnaahu taa'irah fii cunuqihi, qoortaan u gelinuu leeya Ilahay tabaaraka wa tacaala. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, maalinta qiyaamada waan soo saaraynaa kitaaban yalqaahu manshuura, kutub baa la soo saarayaa malaa'igtaas ay qoreen. Yalqaahu wuu la kulmahayaa, manshuuran xaal uu yahay mid fidsan oo kala dhigdhigan oon isku dardarsanayn. Waa hadday qoraalkooda isku dardarsan yihiin waad ku shakin kartaa, soo maaha? Laakiin wax isku dardarsan ma aha, waa kala dhigdhigan yahay. Kaasaa leeyahay iqra kitaabaka, kitaabkaada akhrisa ayaa leeyahay. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, maanta isaga ayaa ku kaafinahaye oo kugu filana akhrisa ayaa la dhahayaa. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih, qofkii adduunyada markuu joogo hanuuno oo Ilaahay amarkiisa qaato oo Ilaahay nicmadiisa tabaaraka wa tacaala shukrigeeda iyo xamdigeeda la yimaada, xaqeeda guto, fa inamaa yahtadii linafsihi, naftiisa unbuu u hanuunay, naftiisa ayuu badbaadiyey, hanuunkaas ayuu ku badbaadiyey. Waman dalla fa inamaa yadilu calayha, qofkii naftiisa lumiyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala koonka wuxuu u keenay aan garanin, oo nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala xamdiga iyo mahadda ay leedahay xaqeeda aan gudanin, fa inamaa yadilu calayha, cid kale waxba ooma dhumay, cid kale weel ka baraynaya lama arko, naftiisa unbuu lumiyey buu le Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, adduunka waxbaa la ysu saaraa, hebel dembigiisii walaalkii baa loo qabsan, maxaa la yidhaha, aabihii baa loo qabsan, qofba qofka u dhow baa lagu raadini. Laakiin walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, maalin waxaa soo socoto naf nafta kale dembigeeda aysan shaqo ku yeelanayn. Wamaa kunaa mucadabiina xataa nabcatha rasuulan buu leeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Addoommahaygana ma cadaabahayuu leeyahay Ilaahay ilaa aan u soo saaro nebi aan usoo diru leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii wa axibatii fillah, waxaan ku dul sugannahay nicmadaas ayaan ku dul sugannahay. Ilaahayna wuxuu noo sameeyey waxaa weeye nicmadaas uu noo siiyey, alxamdu lilah inaan idhaahno oo xaqeeda aan garanno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa iyo allanimadiisa meel kale adoon ka raadi, naftaada ka raadi nicmada uu kuu galay, sida Ilaahay uu wax u maamulahayo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa uu dunida ugu socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa haddaad la timaado, waxaa bannaankaas ku imaanaysa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, inaad markasta ku tadaburto, inaad raaraacdo Ilaahay awooddiisa tabaaraka wa tacaala. Jaabir bin Cabdilaahi xadiisuu warinahayo, nabigana laga wariyey, wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: udina lii an uxaditha can malakin min malaa'ikati illah min xamalati alcarsh. Waxaa la ii idmay buu leeyahay nabigu. Way rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax alla wuxuu nagula hadlahayo waa wax idan Ilaahay uu u helay iyo waxyi in uu sheego oos gudbiyo. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaa la ii idmay an uxaditha calaykum, inaan idinkaga sheekeeyo, can malakin, malag inaan idinkaga sheekeeyo, min malaa'ikati illaah, oo Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah, min xamalati alcarshi, kuwa xamalatulcarshi oo carshiga xambaarsanna ka mid ah. Carshiga Ilaahay sideed malag ayaa xambaarsan. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya yowmaidin tucraduun. Waa sideedaas malag oo naloo sheegay mid ka mid ah ayaa inaan warbixintiisa in siiyo yaa idan la igu sii leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la ii idmay. Inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caamin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam malagii nabigu uu nooga sheekeeyey oo uu yidhi waa la ii idmay oo xamalatul carshi ka mid ahaa, nabigu muxuu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam? Malagaas inamaa bayna shaxmati udunihi, shaxmati udunihi waa meeshaan weyrta wey dhegta, meeshaan yarta oo jilicsan, ilaa caatiqihi iyo qoortiisa inta u dhaxayso masiiratu 700 caamin, 700 oo sano intii loo socdo weeye. Dhegtanada iyo meeshaan luqunta maxaa u dhaxayso? Hal far intii la geliyo, annaga laba farood xitaa ma dhamo luqunta iyo dhegta inta u dhaxayso. 700 oo sano intii loo socdo ayaa u dhaxaysu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, Ilaahay awooddiisa intiisa kale maxaan ku qiyaasnaa? Luqunta iyo dhegta inta udhaxaysa ayaa 700 oo sano intii loo socdo, isaga oo dhan maxaan ku qiyaasi karnaa? Ma qiyaasi karno. Haba ku mashquulin adiga abuurtay ka waran. Marka maxalushaahidka halkaas wey, malaga intaa la-eg allihii abuurtay ka waran. Maxalushaahidka halkaas wey oo qofka mu'minka ah la dareensiinayo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa biqudrati illaahi tabaaraka wa tacaala. Allahaasaan abuurtay, awoodiisa intaas khalqigiisa intaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqiisa hal mid oo ka mid ah yaa dhegtiisa carjawdeeda iyo luqunta inta udhaxayso 700 oo sano intii la socdo ayay leedahay. Subxaana Allah, Allahaasaan soo joognaa tabaaraka wa tacaala, awoodiisa intaas ay leegtahay. Wa fi lmustadrak lilxaakim, xadiid kale oo imaamu Xaakim uu mustadragiisa kusoo wariyey, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: udina lii, waxaa la ii idmay, an uxadita, inaan ka sheekeeyo, can malakin, malag in aan ka sheekeeyo ayaa la ii idmay, qad malaqat rijlaahu alardu saabica, malag labadiisa lugood ay yaalaan alardu saabica, ardada toddobaad midaanan joogna wey. Ardada toddobaad, ardooyinku hoos bay jiraan, samooyinkana waa kor. Tii toddobaatan joogna wey, lixda kalena way hooseeyaan. Samadana midaan u sokayso meehel Shanta kale, lixda kale waa ka sarreeya, shanta kale, lixda kale, toddoba, arlada toddobaad buu lugaha ku hayaa malagaas leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalcarshu calaa katfihi, carshigana garabkiisuu saaran yahay. Arladaana joogno oo toddobaad baa lugihiisa joogaa, carshiga oo toddobada sana kasii sareeyana garabkuu ku siiyaa. Wa huwa yaquul subxaanaka. Awooddiisa fiiri, arladan aan joogno ayuu lugihiisa joogaa, carshigana garabka ayuu saaran yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay subxaanaka, Ilaahayow tansiihan baa laka kuu sugnaaday. Ayna kuntu, ayna kuntu, anigu xaggeen ahay? Wa ayna takuun adigana yaba? Ilaahayow xaggeen ahay? Ma kuwa adiga muqarabiinta oo ku dhowaan ka mid ah? Xaggee baan ku sokanahay, ku suganahay? Wuu walbahaarahayaa ya. Markaasuu Ilaahayow xaggee baan ku suganahay buu leeyahay. Wuxuu baqayaa maalintaa dambo Ilaahay kuwa uu doorto, isagoo malag Ilaahay ayuu haddana sii baqayaa oo Ilaahayow xaggee baan ku suganahay, maxaa noqonayaa ayuu leeyahay. Subxaana Allah, famaa xaalunaa nawa, xaalkanaga muxuu noqonayaa? Salafu saalix ayaa la weydiiyey, bacdu salafi saalix min ciyaadati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax cibro ah, Ilaahay weynkiisa cidina ma ogaan karta, laakiin wax tusaale ah iyo tadkire ah ayaa la weydiiyey. Faqaala lisaa'il, midkii wax weydiinayay ayaa waxaa loo yidhi: maa taquulu fi man lahu cindahu, fi man lahu cabdun waaxidun yusamaa Jibriil, lahu 600 janaax? Ya bacdu salaf saalix baa la weydiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo wax calaamad ah iyo aayad nagu waani. Markaasaa la yidhi ka waran baa la yidhi, fii man axad ka waran, lahu cabdun waaxid, hal adoon ah oo addoomihiisa ka mid ah, yuqaalu lahu Jibriil, waa malaku Jibriil la yidhaahdo, lahu waxaa u sugnaatay 600 janaax, 6000 oo garab ayaa u sugnaatay. Garab waa garabka, 6000 oo garab ayuu leeyahay. Ilaahay awoodiisa inay rabtaa calaamad ku tusiso ya Jibriil muxuu leeyahay? 600 janaax, 6000 oo garab ayuu leeyahay. Low nashara minha janaaxayn, hadduu fidin lahaa laba xabo oo ka mid ah, laba xabo oo ka mid ah hadduu uu fidin lahaa, lasaciqa alkhaa'ifiin, inta baqdo oo cabsi Ilaahay ay ku dambayso dhan way wada suuxi lahaayeen, laba xabo oo ka mid ah hadduu fidin lahaa. Subxaana Allah. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciyaar ooma abuuran. Waxaasoo dhan waa wax noogu filan tadkire iyo waano. Allaha awooddiisa sida ay tahay, Allaha aan u noqonayno hortegayno, Allaha xisaabtiisa ay naga horrayso, Allaha siraadkiisa uu naga horreeyo, Allaha qiyaamihiisa uu naga horreeyo aan kula kulmaynay, awooddiisu intay la tahay. Waayo waaxibati fillaah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala, cidna ma awoodo waddada sawaabka inay qaado. Ilaahay aan weydiisana waddada saxa Ilaahay inuu toosiyo. Kuwii ku qanca Ilaahay awooddiisa iyo calamadiisa iyo aayaadkiisa adduunka intay joogaan, kuwii ku qanca oo ku dhaqmo Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala.